Waa mahadsantahay, Axmed Toronto. Magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana u dhexeeya ciidamada BSF loo yaqaano ee dowladda federaalk Soomaaliya taageersan iyo ciidanka Puntland, ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa haatan in israsaaseyn kooban ay ku dhex martay magaalada Boosaaso, inkastoo hadda wax xabada aysan socon, laakiin waxaa xusid mudan in israsaaseyn khasaare dhalisay halkaasi ay ka dhacday oo labada ciidan dhex martay, waxaana ku geeriyooday, sida hadda xogta aan ku helno, hal qof oo shacaba oo goobtaasi ka agdhowaa. Israsaaseyntan ayaa xogta waxay tilmaamaysaa inay timid kadib markii ciidamada BSF ay kusoo dhawaadeen ciidanka Puntland ee daraawiishta. Ciidamadan ayaa markii ay kusoo dhawaadeen ciidankan waxay bilaabeen in ay xabado ku ridaan, taasoo keentay in labada dhinac ay rasaas markaasi isweydaarsadaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isku dayeysay.
Sababta ciidamada Puntland ay ugu soo dhawaadeen ciidanka BSF?
Sababta ciidamada BSF ay ugu dhawaadeen dhinaca ciidanka BSF ta, ciidamada daraawiishta ay ugu soo dhawaadeen, waxay tahay Puntland waxa ay soo saartay amar ah in ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland aysan ku sugnaan karin gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxaa Puntland meesha ay ka saartay war ka soo baxay in wax ciidan BSF ah oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland inaysan jirin. Arrintaas waxay keentay in ciidamada Puntland heega sare la geliyo, sidoo kalena ay ku dhawaadaan dhammaan xarumaha ciidamada BSF ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayay ahayd markii ciidamada BSF xaruntooda halkaasi ciidamo badan la dulgeeyey, islamarkaana la hareereeyey. Tan ayay daba socotaa marka ciidamadan haatan laisku dayay in lagu hareereeyo xarumahooda ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, balse waa ay ka hortageen oo tallaabo ayay qaadeen, xabad ayayna u adeegsadeen ciidamadii kusoo dhawaaday.
Marka waxay ka dhigan tahay marka ciidankaasi inay weerar ay ku ahaayeen ciidanka BSF.
Ciidamo weerar toos ah kusoo talagalay dabcan maysan ahayn ama maysan qabin haddaan dhahno amar ah in ay weeraraan ciidamada BSF ee halkaasi degan, balse waxay rabeen oo keliya in ay degdegaan ciidamadaasi, islamarkaana culays ay saaraan oo dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan. Arrintaas waxay keentay in ciidamada BSF ay markaasi ka feejignaadaan, islamarkaana ay iska diidaan in culayso la dul saaro oo ciidamo la dul dhigo. Israsaaseyntana taas ayaa ka dambeysay, waxaana haatan lagu soo warramayaa in ay degan tahay xaaladda magaalada iyo goobihii israsaaseyntu ay ka dhacday. Ciidamadii Puntlandna waxaa xogta ay tilmaamaysaa in ay dib uga soo duukeen xarumihii ay markaasi ku dhawaadeen oo ay degan yihiin ciidamada BSF ee dowladda federaalk Soomaaliya taageerto.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee magaalada Boosaaso?
Xaaladda magaalada way degan tahay. Wax.